Dhowaan ayaa ahayd markii Sheekh Barbaraawi muxaadaraha uu jeediyey uu kaga hadlay timo weynta, taasoo oo sheegay timaha oo lala baxaa aanay ahayn caado rag oo ay ku tilmaamay inay tahay caado dumar.
Innaga caadada qowmkeenna ka mid maaha inay raggu timaha kala rogaan. Walihaada ninka timaha kala rogaya waa nin dumarka isu ekeysiiyey innaga, wixii nebigu uu diiday ku dhacay. Hadduu cibaado ku sheego timaha in la kala rogo iyo diinna, waaba bidco iyadu. Arrinta ku saabsan timaha la bixitaankooda iyo qaab feedhitaankoodu arrin cibaado ah maaha, xataa sunno ah maaha, waa arrin caado ah. Rasuulku timaha wuxuu ula baxayay sidii qoomkiisu ay ula bixi jireen, markaa dhexdooda caadada ka ahayd. Waxaanu u feedhayay sidii qoomkiisu ay u feedhan jireen. Sida saxdiina waa sidaas.
Weydiiyey su-aal taa la midana aan hordhigay Sheekh Xasan Sheekh Cali oo ku magac dheer Badrudiin, waxaanuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الأخيار، أما بعد. Marka koowaad aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku dhowahay TV-ga Codka Bariga. Annaga muxaadaradaas waxay noola muuqataa mid horta marka koowaad gaf ah oo shareecadii Maxamediya ku gaf ah, oo nebigii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku gaf ah, oo aan asal iyo raatoonna lahayn, hadal layska yidhi. Maxaa yeelay waxaynu bartan ku haynaa oo kitaabta axaadiista iyo shamaaisha nebiga ka wada warramaysa dhammaantood inuu nebigu timo weyn ahaa. Timaha oo lala baxaana waaba waajiba. Isagu wuxuu ka hadlay sheekhaasi inaysan sunno ahayn, inays caado carbeed ahayd, inaysan caado soomaaliyeed ahayn, bal waxaan ku leenahay waaba waajiba. Eesh haada, sidee waajib ku noqota haddaad tidhaahdo aayadda waidabtala Ibraahimu rabbuhu bikalimaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waida ibtalaa Ibraahimu rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Aayaddaa haddaad shuruuxda ka eegto waxay tilmaamaysaa in Nebi Ibraahim Ilaahay amray arrimo ama awaamir iyo waajib la siiyey. Waxaa la sheegaa 10 arrin in la amray. 10-ka arrin waxaa ku jira inuu timaha la baxo oo sidan u kala baro ayaa ku jiray, waa diinta Nebi Ibraahim ee nebigeenana la amray inuu raaco, taagtaaka u raaco wixii aan laga nahiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Diinta Nebi Ibraahim waajib bayba ku hayd in timaha lala baxo. Diinta Nebi Maxamedna sunnay ku haydo. Asxaabtii nebiga iyo salafu haadihi lumma iyo nebigii laftiisa sal slam wuu la baxay. Haddii la yidhahdo nebiga keliyaa la baxay oo dhaqan carbeed bahayd, sida wadaadku sheegay dhaqan carbeed ahaan buu ula baxay oo carabtu ku matelayo, dadkiisa ku dhexgelayay, maxay asxaabtii nebigu ula baxayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Iyaguna ma dhaqan iyo dadku dhexgal keliya ka ahay. Mideeda kale, wax kastuu nebigu sameeyey maxaa sunno la yidhahdaa? Wixii nebigu sameeyey ama wixii uu yidhi ama wixii agtiisa laga yidhi ee uusan nebigu ridiyin intabana way ahayd. Bal nebigu axaadiisa ugu duceeyey ayaa jira qofka time intuu la baxo hagaajiya kadibna nidaamkaa mariya. Nebigu saddex meelood bay timihiisu gaadheen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inay sunnayaasha ugu adagay ka mid tahay taasaa kuu daliila. Nebiga timihiisu waxay axaadiistu tilmaamaysaa inay mar dhegta ay korkeeda marayeen, mar ay dhegta hoosteeda marayeen, mar inay garbaha ka degeen. Waxaa kaloo axaadiistu tilmaamaysaa in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uusan saddex xajatulwadaaci ugu dambeeyey iyo saddex mar mooye cimrigiisa mooye inuusan mar kaleba timaha jarin ayay tilmaamaysaa axaadiistu. Waxaan kaloo iyadana kuu raacinayaa asxaabtii yaa la baxay, imisaana lagu xusay. Waxaad bartan ku arkaysaa axaadiistu wad tilmaamaysaa in nebiga timihiisa inta ugu badan dhegta korkeeda ayay ahaayeen. Waayahay, qaarna waxay sheegayaan inay labada garab ka degeen. Waxaa lagu khaas yeelay, waxaa la sheegaa 13 saxaabiya baxo hagaajiya kadibna nidaamkaa mariya. Nebigu saddex meelood bay timihiisu gaadheen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inay sunnayaasha ugu adagay ka mid tahay taasaa kuu daliila. Nebiga timihiisu waxay axaadiistu tilmaamaysaa inay mar dhegta ay korkeeda marayeen, mar ay dhegta hoosteeda marayeen, mar inay garbaha ka degeen. Waxaa kaloo axaadiistu tilmaamaysaa in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uusan saddex xajatulwadaaci ugu dambeeyey iyo saddex mar mooye cimrigiisa mooye inuusan mar kaleba timaha jarin ayay tilmaamaysaa axaadiistu. Waxaan kaloo iyadana kuu raacinayaa asxaabtii yaa la baxay, imisaana lagu xusay. Waxaad bartan ku arkaysaa axaadiistu wad tilmaamaysaa in nebiga timihiisa inta ugu badan dhegta korkeeda ayay ahaayeen. Waayahay, qaarna waxay sheegayaan inay labada garab ka degeen. Waxaa lagu khaas yeelay, waxaa la sheegaa 13 saxaabi asxaabta nebiga ka mid ah inay timooyin ahaayeen. Waxaa ka mid ah Abaa Cubayda bnu Jaraax wa Cimaar bnu Yasaar walxasan walxusein wa Cali bin Mascuud ana shacrahu, waxaa xataa Cabdillahi bin Mascuud isna la sheegaa kaana yabluqu tarquwatahu inay Oo qoortiisa timihu ay ugu dhacayeen oy karaysimaha gaadhayeen. Sheekh waxaan ka leeyahay xaka alxaafid Ibnu Xajar can alqaadi Ciyaad, wuxuu imaamkaasi warinayaa ana alfarqa sunnatun, ana alfurq kala jeexa timaha la kala badhaa inay sunno nebiga ahaydba. Wasunida waxaa kaloo loo deliishaday oo loo cuskaday ilaa annahu huwa aladii istaqara caleyhi xaala rasul lah sal slam, in xaaladii nebiga sal slam, axaadiista Caaisha ay warinayso, nebiga bartaa ayaan kasoo bilaabi jiray lafta madaxu ay ku dhammaato markaan timaha u kala barayo ilaa iyo foodiisa ayaan kasoo raariidi jiray, oo Caaisha ayaa tilmaamaysa inay nebiga timaha u kala bari jirtay. Waxaa kaloo xaafid can bacdulculamaa uu ka warinaya Ibn Xajar ana alfarqa waajibun, in timaha la kala baraa oo timaha lala baxa un. Soomaalideena xataa timaha way la bixi jirtay, waa la weyneyn jiray, oo taasi dhaqan Soomaalidu Carabta ay ka keentay bay ahaydoo waqtigaa hore timaha in lala baxo oo la weyneeyin baa muhiim ahaa. Laakiin nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu waajib ka dhigay in la kala baro, oo nebiga ayaa taa dambe waajibiyeyba. Marka wawajhu annahu qad jaa xadiidu Ibni Cabaas kaana yuxibu muwaafaqati alkitaab. Marka hore nebigu wuxuu ahaa kitaabka inuu waafaqa ayuu jeclaa, oo timaha way la baxayeen oo keliya. Saa daraaddeed intii kadib waxaa nebiga la amray inuu timaha kala baro, isagoo ehl kitaabkii intii islaamtay mooye intii kale isagoo islaamaan lagu khilaafayo ayuu nebigu timaha kala baray. Waana waajibba timaha in la kala baro, saas axaadiista iyo imaamyadu wada cadaynayaan. Waqad xaaka alxaafid Ibn Xajar annahu wiyi biqowlihi asaxiixu jawaazu sadl walfarq. Waxaa bannaan timaha in toos loola wada baxo oo aan la kala barin, iyo in lala baxo oo la kala baro, laakiin wixii kaleba ma banaana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mid kalean ka odhanaya bartan, timaha oo sunnahooda la hubo, la bixistooda, kala badhistooda, oo axaadiista ugu badana nebigu ay ka wada hadlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa isna aan wax ka weydiiyey mid ka mid ah culimada timaweynta oo ku sugan xarunta Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isaga oo fariimo kala duwanna u diray Sheekh Berberaawi, waxaana uu tilmaamay.
Alxamdu lilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Waan dhowahay walaalo, TV-ga waan salaamayaa. Anigu su-aalo yaroo kooban baan halkan ka oranayaa. Sheekhan Sheekh Barbaraawi laydhaha baryahan dambe dee culimmaduumuu cambaareeyaa, isagoo culimmadii ka mid ah haddana ayuumuu culimmada ayuu cambaareeyaa. Door hore Ictisaam ayuu cambaareynayay, dembiye ku eedeynayey. Imikana arrimo shareeco ahoo diinta ku suganoo axaadiistu dhigay amba lagaga hadlay aanay dee cadadkoodu aanu wax yar iyo wax u dhowtoon aanu hayn ayaabuu dafiray. Uu yidhi nebigu wuxuu ahaa caadaysta, nebigiibaabuu halkaa dembi ka galayoo nebigu wuxuu ahaa dee kii laynoo soo diray, waa laynoo soo diray nebiga. Nebiga dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaame iyo sifihiisa waxay ahay diin. Ilaa suuligii markuu galayo ayaa axaadiistu ay xuseenoo ducadu akhriyi jiray, labada adinku horaysiin jiray, waa lagu xusoo diin bay dee ahayd. Nebigu waxa dee caade iyo rawaayad nebigu kama shaqayn jireen. Nebi Ilaahay soo dirtay oo ummaddan soo hanuuninaya oo jidkiisa la raacayo ayuu haayo aayada dee ayuu haa. Waxaan halkan ka farayaa horta, waxaan leeyahay haddii jaahilnimo ka ahaydna ka istaaqfurolayso. Ya haddii jaahilnimo ka ahayd Barbaraawiyow ka istaaqfurolayso. Haddaad dee u kasaysana dee waxa nebigiibaa waa dafirtaa tiri caaduu ahaayo daliilba muu ahayne. Dee taana waxay la tahay inaad islaamnimadaabaad kaga baxaysaahay. Halka anugu dib uga soo noqoanka oran lahaa in dee culimmadu dhaleeca iyo waxaan dee aan sida dee jirida ay culimmadu meelaha uga hadhadashana waa laga wanaagsan yahay. Taasaan kusoo gebagabaynaya anuu fariinteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Isteji, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.